Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo ah inaad kala socotaan janaaladina YouTube-ka Calanka News, Sirta Wararka. Waana galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Abril 2021. Qodobada wararkeena galabnimo kuwooda ugu waaweyn waxaa qeyb ka laba wado oo keliya ayaa usoo hartay madaxweyne Farmaajo inuu ku dhaqaaqo. Haddaba waa maxay labadaasi wado kadib cadaadiska beesha caalamka iyo albaabadii badnaa oo kasoo xirmay? Taliska ciidanka Mareykanka Africom waxa ay sheegeen muddo kordhinta Farmaajo inay ka halis badan tahay kooxda Al-Shabaab. Haddaba qoraal u muuqda Mareykanka miduu ku canaananayo madaxweyne Farmaajo ay soo saareen. Jaamacadda Carabtan codkooda ayay ku biiriyeen inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta, walaacna ka muujiyay xaalada Soomaaliya. Go-aanada kasoo baxaya wadamada caalamka ayaan eegeynaa. AMISOMna waxaa laga dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaalida iyo in laga hortago dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Amarka la siiyey ciidanka AMISOMna waan soo qaadan doonaa. Qodobada kale aad ku daawo doontaan waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada caasimada ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhega, mareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Adduunyadao dhan ayaa diiday muddo kordhintii 2da sana ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, taas oo keentay madaxweynuhu inuu sii wajaho culeyskii ugu weynaa ee kaga imaanaya adduunyadao dhan marka loo eego. Midowga Afrika oo ugu dambeeyay ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta, ayagoo sidoo kale cadaadis xooganna saaraya. Haddaba waxaan soo koobi doonaa laba wado oo usoo hartay madaxweynaha inuu ku dhaqaaqo si u badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tan iyo markii Midowga Afrika ay diidmo qayaxan oo toosa ay kala horyimaadeen 2da sano uu sameystay Farmaajo, waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo ku saabsan qorshaha madaxweynaha ee miiska u saaran uu doonayo inuu ku dhaqaaqo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aaminsan in Farmaajo iyo weliba dowladiisa ay kasoo xirmeen dhammaanba albaabadii u furnaa muddo kordhinta ee in taageeray u helaan. Albaabkii ugu dambeyn wuxuu ahaa kan Midowga Afrika. Haddaba waxaan soo koobi doonaa qoraal laga sameeyey arrintan. Farmaajo waxaa kasoo xirmay albaabadii o dhan, waxaase u furan laba wado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladii Xasan Sheekh oo ka hadlay xaaladda hadda kasoo kortay Soomaaliya, sidoo kale agaasimaha macadka Heritage. Kelitalis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo toddobaad gudihiisa waxauu hoos u dhacay bohoshii ugu weyneyd ee dhanka siyaasadda, kadib markii si sharci darraa uu 2 sano uu ku dhuufsaday, wuxuuna damcay inuu ka dhex kalumaysto Midowga Africa, laakiin nasiib xubo waxa uu waayay wax taageera ah, taasoo keentay in digriga siyaasadiisa ay hoos u dhacda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Xalay ayay ahayd markii Midowga Africa ay kasoo baxeen qoraal kaasoo muujinaya in albaabkii ugu dambeeyey ee taageerada lagu raadinayay Midowga Africa muddo kororsiga uu soo xirmay. Hadda laba wado ayaa u furan madaxweynaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Kow, inuu kusii socdo dhabaha qar iska xornimada ah, isagoo sheegay in madaxweynaha sharci darro uu kusii jeego xafiiska, taasoo qalalaaso horseedi karta. Tani waxay ka dhalan kartaa qalalaaso iyo caasimada oo gasha dhibaato xoogan iyo in cunuqabateyn la saaro ooma la duldhigo isaga si loo xanibo dhaqdhaqaaqiisa. Waa wadada labaada u furan inuu iscasilo uuna meesha ka baxo, waana dariiqa keliya ay u furan maanta madaxweynuhu inuu sameeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Caynte ayaa Farmaajo kusoo jeediyey inuu qaato doorkiisa iscasilaada si uu meesha kaga baxo, maadaama ay uu guuldareystay dhammaanba dalabyadii la xiriiray muddo kordhinta oo uu doonayay in adduunyada ay ictiraaf ay siiso, hase yeeshee dhammaanba uu heli waayey. Wadamada ugu waaweyn ee caalamka ayaa si toosa u diiday, diidmo qayaxana kala hor yimid qorshaha muddo kororsiga. Dhinaca kalena waxaan eegaynaa taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa muddo kororsiga Farmaajo ku tilmaamay halis ka daran kooxda Al-Shabaab, dhibaatana ku ah Soomaaliya haddii muddo kordhintan aan wax laga qaban, sida Mareykanka uu qiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka qoraal lagu taageerayo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa ayay soo saareen. Sidoo kale waxay xoog u cambaareen muddo kororsiga Farmaajo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska arrimaha Africom ee waaxda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi: "Waxaan taageeraynaa go-aanka Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Africa ee muddo kororsiga ay ku diideen toddobaadkan. Waxaan soo dhaweynaynaa dhexdhexaadinta Midowga Africa. Waxaan ku baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay isku raacaan sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadalada iyo in xal deg dega laga gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka. Go-aanka kasoo baxay ayaa sidoo kale Mareykanka uu sheegay in Midowga Africa ayaa go-aan kaloo muujinaya in Soomaaliya waqtigan ay gelayso marxalad ku saabsan, waa marxalad aada u adag.
Haddaba iyadoo saasay tahay Maraykanka uu yidhi ayaa dhanka kale se Africom oo ah ciidanka howlgalka ee Soomaaliya ayaa muddo kororsiga Farmaajo ku tilmaamay halis kaloo weyn oo Soomaaliya ku tuuraysa qar halisa. Taliska ciidanka Maraykanka Africom ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya iminka saaran ay tahay Al-Shabaab, balse ay ka daran tahay muddo kororsiga uu sameystay Farmaajo. Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waxaa qaska siyaasadda ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay tahay muddo kororsiga madaxweynaha, waana caqabada ugu weyn, sidaa uu yidhi taliyaha ciidanka Africom Joseph. Wuxuuna warbixin ka dhigaystay guddiga ciidamada ammaanka ee aqalka sanadka mar uu warbixin uu siinayay. Joseph oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa sidoo kale yidhi tallaabada muddo kororsiga waxay si toosa u waxyeeleyn kartaa horumarka laga sameeyey dhanka hanaanka dimuqraadiyadda, isbeddelka hay'adaha ammaanka, waxayna halis ku tahay taageerada caalamka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa hore u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabeen in tallaabo ka dhan ah ay qaadi doonaan oo ugu horeyso cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha la saari doono shakhsiyaadka ku adkaysta muddo kordhinta. Dhinaca kale, Joseph ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay maamulkii Trump ay ka go-naan ka saaridda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay abuurtay caqabad cusub oo xiriir la leh dhanka Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in bixitaankiina ciidamadana Maraykanka ee Soomaaliya ay soo kordhiso caqabado cusub oo halis ah, ayuu yidhi Joseph. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa 100 iminka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay in safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya keliya ay ilaaliyaan. Wuxuu intaa ku daray in xogo ay siin doonaan waa xogaha gaashaandhigga ee Maraykanka iyo weliba dhinacyada kale si xaaladda Soomaaliya mar kale dib loo eego. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaysa dhaleeceyntii ugu weyneeday marka loo eego. Haddaba dhanka kale se aan eega Jaamacadda Carabta qudhiidu qoraal ayaa kasoo baxay oo lagu diidan yahay muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo. Jaamacadda Carabta ayaa ina markii ugu horeysay ka hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxayna diidmadeeda ku biirisay muddo kororsiga. Jaamacadda Carabta ayaa ka dhawaajisay in walaac xoogan ay ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan ee dhinacyada siyaasadda ku saabsan. Bayaanka kasoo baxay Jaamacadda Carabta waxaa lagu baaqay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka in xal siyaasadeed oo deg dega ay keenaan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay Soomaaliya xilli kasta ilaa ay ka guuleystaan caqabadaha haatan jira ee dhaliyay in dowladda Soomaaliya mushkilado ay wajahdo. Waxaa Jaamacadda Carabta ay sheegtay in laga marmaan ay tahay in la ilaaliyo midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hadda ka jirta khilaaf siyaasadeed oo ka taagan doorashada dowladda federaalka oo taliska Farmaajo waqtigiisu ku eka 8-dii February. Ilaa hadda ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Baarlamaanka waxay sameeyeen tallaabo muddo kordhina oo sharciga aan u ogolaanin, ayaa lagu yiri qoraalka. Isniinta ayaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo dhaweeyay go-aanada Midowga Afrika iyo doorka uu ka codsaday door hogaamineed inay qaataan ayna fududeeyaan qorshaha geedi socodka. Laakiin Midowga Afrika fadhigii shalay ay yeesheen ayay soo saareen go-aanada mowqifkoodii ugu dambeeyay ee la xiriiray muddo kororsiga oo ay diideen. Haddaba dhinaca kale, iyadoo sidaas ay tahay adduunyada dhan ay kasoo horjeestay, ayaa haddana dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada xiisadaha ka jira magaalada Muqdisho si guud u saameeyay marka loo eego wadamada caalamka. AMISOM ayaana laga dalbaday, maadaama 30,000 oo askar soo ciidamo AMISOM ay joogaan Soomaaliya, inay la socdaan xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ka hortagaan haddii dagaalo ama duulaan lagu qaadayo xubnaha mucaaradka. Warmurteedkii kasoo baxay Golaha Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa laga codsaday AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga Soomaaliya si looga hortago iska horimaadyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa laga codsaday inuu qabto shirar dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee heer safiir iyo heer taliyaal ciidan si looga tashto tallaabooyinka la qaadi doono ee dhanka Soomaaliya, maadaama muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaaday, haddii lagana baqayo in isku dhacyo iyo dagaalo sokeeya in Soomaaliya ay gasho. Waxaan ka codsanaynaa AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda si ay ula socdaan in ay ciidamada Soomaalida ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo duulaanka ay qaadi karaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika in si deg dega u qabto shir ciidamada wadamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kaas oo noqon doona mid si weyn iskaga xog wareysta xaaladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in si toos ay ugu fashilantay qorshaha dalalka caalamka ay ugu raadinaysay muddo kororsiga, waxaana warbixinta Midowga Afrika ee xalay Ay hoos u dhigtay rajada laga qabo in Soomaaliya ay hesho ictiraaf ama in la aqoonsado muddo kordhinta 2da sana. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan ka guuriyay hotelka Jaziira, waxayna u degeen waqooyiga magaalada Muqdisho, waxayna guuritaankaasi loo fasirtay inay tahay arrimo la xiriira military oo ay doonayaan in diyaargarow dagaal ay sameeyaan. Sidoo kale Jenaraal Saadaq John ayaa isna hore u taliyay ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa xirtay qeybo kamid ah xaafadda Shiir Kole, wuxuuna halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira caasimada ayaa xaaladu sii adkeysay, indhaha caalamkana tusay, taasoo keentay in hadda lagu taliyo ciidamada AMISOM in si guud ay ula socdaan ciidamada Soomaalida ee dalka jooga. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeeni, waanagintaas.